Cunugan yar waxaa lagu soo tuuray Section 3, gaar ahaan Kamos. Hadda just now muuqaalkan aan duubayo waan dul taaganahay. Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabar baa soo tuurtay, gabar baa cunugaas intay dhashay 9 bilood caloosha ku waday, haddana soo tuurtay. Dhar qurux badan bay usoo xirtay. Wallaahi hadda baan dul taaganahay, anaga dhan baa dul taagan cunuga, anaga dhan baa dul taagan. Hooyo Soomaaliyeed baa gacanta ku haysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka aad halkan uga jeedaan, saaxiibayaal, waa cunug yar oo saqiir ah oo in yar oo kooban dhalan. Waxaa lagu soo tuuray xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Section 3. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, kul caam wa antum bikheer. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa cunugan yarka ah ee saqiirka ah ee lagu soo tuuray xaafadda Islii, gaar ahaan meel lagu magacaabo Section 3. Muuqaal ayaa laga helay oo runtii aad u argagax badan, aad iyo aad. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa cunug yar oo sabi ah oo saqiir ah oo lagu soo tuuray meel qashin qub ah. Innaa lilaahi wa innaa. Aad iyo aad. Gabar Soomaaliyeed ayaana arrintaasi samaysay oo ka dambeysa. Muuqaal arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Gabadhaas cunugaas 9 bilood ay caloosha ku soo waday, dhar qurux badan ay usoo xirtay markii ay dhashay, waxayna go'aansatay oo go'aan ay kusoo gaartay inay iska soo tuurto. Sheekooyinkani ceynkani oo kale ah way dhacaan, guud ahaan geyga Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Runtii magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Isliina, ugub kuma aha arrintan oo kale, marar badan ayay dhacday. Soo dhawaa, saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad. Dhacdadan muuqaalka cunugan yarka laga soo duubay xaafadda Islii ayay ka dhacday, Section 3. Xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3 meel lagu magacaabo ay ka dhacday arrintan. Muuqaalka ila daawada bal marka hore cunuga iyo qaabka uu u egyahay weliba xogaha la sheegayo waynu usoo laaban doonaa, ila arka.
Cunugan yar waxaa lagu soo tuuray Section 3, gaar ahaan Kamos. Hadda just now muuqaalkan aan duubayo waan dul taaganahay. Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabar baa soo tuurtay, gabar baa cunugaas intay dhashay 9 bilood caloosha ku waday, haddana soo tuurtay. Dhar qurux badan bay usoo xirtay. Wallaahi hadda baan dul taaganahay, anaga dhan baa dul taagan cunuga, anaga dhan baa dul taagan. Hooyo Soomaaliyeed baa gacanta ku haysaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Soo lagama yaabo gabadhan maanta cunugan soo tuurtay in maalin dambe ay dhali wayso oo dambe inay uur qaadi wayso, soo lagama yaabo.
Aad iyo aad. Waa cunug saqiir ah oo lagu soo tuuray meel qashin qub ah. Waxaa saa samaynayana waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo laga yaabo qoyskooda in ay ugu maqan tahay in ay tahay gabar sharafa, ay markaasi ay leeyihiin gabadhiini ay idiin soo shaqaynayso oo magaalada Nairobi joogta. Arrintaasi ayaa laga yaabaa inay iska dhaadhicinayaan oo welina ay ka dhaadhacsan tahay. Gabadhaas ay familka noocaas ay u haystaan waa tan cunugan meelaha kusoo tuuraysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa dhacdo runtii aad u xanuun badan oo hadda baraha bulshada si aad ah u haysata, gaar ahaan dhalinyarada baraha TikTok-ga iyo weliba baraha kale ee bulshada isticmaalaya Nairobi ku dhaqan si aad ay haatan usoo baahinayaan. Waa muuqaal runtii argagax leh. Gabadhan maxaa ku dhici kara? Gabadhan waxaa ku dhici karta in aysan dib dambaba aysan u dhalin, Ilaahay oo u carooday awgeed. Carada Ilaahay ayaa ka dhalinaysa arrimahan oo kale. Mana aha, saaxiibayaal, arrin ugub ah oo ku cusub bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. In badan way dhacdaa arrimahan oo kale ah, arrimahani oo kale way dhacaan. Xaruur banaanaha wadooyinka lagu soo tuuro, hooyadii dhashayna iska soo tuurto, inta badan way dhacdaa. Ceynkani ayna u dhacdaa runtii, waxba kama duwana. Arrintan marka si aad ay baraha bulshada u haysatay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay.
Waxaana loo badinayaa in maalnimadii shalay ahayd ay ka dhacday Nairobi xafladiisii. Waa muuqaal ama muuqaal argagax leh oo murugadiisa wata, cunug yar oo sibi ah. Halka ee xogaha qaar ay haatan soo baxayaan in gabadhan ama cunugan marka la qiimeeyey uu yahay cunug madow ah oo nin madow uu ka dhalay. Saaxiibayaal, barnaamijkiina halkaasaan kusoo afmeerayna. Inta barnaamijkan barnaamij lamidna kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad waa cunug saqiir ah oo lagu soo tuuray meel qashin qub ah. Waxaa saa samaynayana waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo laga yaabo qoyskooda in ay ugu maqan tahay in ay tahay gabar sharafa. Ay markaasi ay leeyihiin gabadhiini ay idiin soo shaqaynayso oo magaalada Nairobi joogta. Arrintaasi ayaa laga yaabaa inay iska dhaadhicinayaan oo welina ay ka dhaadhacsan tahay gabadhaas ay familka noocaas ay u haystaan. Waa tan cunugan meelaha kusoo tuuraysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa dhacdo runtii aad u xanuun badan oo hadda baraha bulshada si aad ah u haysata, gaar ahaan dhalinyarada baraha TikTok iyo weliba baraha kale ee bulshada isticmaalaya Nairobi ku dhaqan, si aad ay haatan usoo baahinayaan. Waa muuqaal runtii argagax leh. Gabadhan maxaa ku dhici karaa? Gabadhan waxaa ku dhici karta in aysan dib dambaba aysan u dhalin, Ilaahay oo u carooday awgeed. Carada Ilaahay ayaa ka dhalinaysa arrimahan oo kale. Mana aha, saaxiib yaal, arrin ugub ah oo ku cusub bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. In badan way dhacdaa arrimani oo kale ah, arrimani oo kale way dhacaan. Caruur banaanaha wadooyinka lagu soo tuuro, hooyadii dhashayna iska soo tuurto, inta badan way dhacdaa. Caynkani ayna u dhacdaa runtii, waxba kama duwana arrintan. Marka si aad ay baraha bulshada u haysatay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana loo badinaya in maalnimadii shalay ahayd ay ka dhacday Nairobi xafladiisii. Waa muuqaal ama muuqaal argagax leh oo murugadiisa wata, cunug yar oo sibi ah. Halka ee xogaha qaar ay haatan soo baxayaan in gabadhan ama cunugan marka la qiimeeyey uu yahay cunug madow ah oo nin madow uu ka dhalay. Saaxiibayaal, barnaamijkiina halkaasaan kusoo afmeerayna. Inta barnaamijkan barnaamij lamidna kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Cunugan yar waxaa lagu soo tuuray section 3, gaar ahaan Camos. Hadda just now muuqaalkan aan duubayo waan dul taaganahay. Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar baa soo tuurtay, gabar baa cunugaas intay dhashay 9 bilood caloosha ku waday, haddana soo tuurtay. Dhar qurux badan bay usoo xirtay. Wallaahi hadda baan dul taaganahay, anaga dhan baa dul taagan cunuga, anaga dhan baa dul taagan. Hooyo Soomaaliyeed baa gacanta ku haysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo lagama yaabo gabadhan maanta cunugan soo tuurtay in maalin dambe ay dhali wayso, dambe inay uur qaadi wayso, lagama yaabo.